Nabadey macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadey macaaney, farxad iyo naruuray.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno arrimaha nabadda iyo doorka culimaaudiinka ay ku leeyihiin amniga. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya qaar ka mid a culimaaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo weliba qeybaha kala duwan ee martida. Dhanka martida waxaa ii fadhiya Sheekh Salaad Maxamed Sheekh Shantaay oo kamid a culimaaudiinka Soomaaliyeed ee sida weyn loo garanayo gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale Sheekh Mustaf Xaaji Cali Maxamed oo ku magac dheer Hareed. Marka hore kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable. Sidoo kale waxaa qaybaha su-aalaha ama martida ee la fadhiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay, islamarkaana kamid a kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, hadday noqon lahaayeen jaamacadaha iyo weliba sidoo kale arday kala duwan iyo qeybaha kale ee dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayay ka qayb qaadan doonaan. Inta badan waxaan diiradda ku saaraynaa nabadda iyo weliba doorka culimaaudiinka ay ku leeyihiin. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo culimaaudiinka ila fadhiya. Waxaan fursad siinayaa Sheekh Salaad Sheekh Maxamuud Sheekh Shantaay ee kusoo dhawow marka hore.
Wadhawaay, bismillah.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, door intee la eg ayay culimaaudiinku ku leeyihiin marka hore nabadda?
Bismillah. Marka koowaad ammaan iyo mahad dhammaad lahayn waxaa laalih weynaayna abuuray, loogu deeqay diin dad loogu deeqo diintii ugu wanaagsaneyd. Allah ayaa in badan mahadinaynaa. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay in laga boqo asagaa mudan, in dembi dhaaf la weydiisanaya Allah asagaa mudan. Culummadu waa hogaamka ummadda, door weyn bayna ku leeyihiin hadday doorkooda qaataan.
Marka laga hadlayo diinta Islaamka, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Sheekh Mustaf, marka laga hadlayo diinta Islaamka, ka waran xiriirka diinta Islaamka iyo nabadda ka dhexeeya?
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaaha mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Marka xigtana TV-ga iyo akhyaarta suurtogelisa borogaraamkan qaaliga ah ee dacwada iyo diinta ah ayaa mahad u sugnaatay. Xiriirka ka dhexeeya nabadda iyo diinta Islaamka waa mid aada u baaxad weyn. Diinta Islaamkana waa diinta keliya oo suurto gelisay in lagu wada noolaado nabad. Weliba waxay gaarsiisay diinta Islaamka nabadda, iska daa dadka waxgartee, xataa dugaagga in la nabadgeliyo oo qof weliba xuquuqdiisa la siiyo, ammaanna uu ku noolaado, waa diinta Islaamka midda faraysa. Diinta Islaamka 100% waxay dhiiro gelisaa, ay soo dhoweysaa nabadda. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisana in badan iyakoo la dhibaayo waxay ka doorteen nabadda. Intaasna waxay dhooraayeen dhib unbaa la diidaya. Ilaahay asagoo nabigiisa dhib loo geysanayo wuxuu dhahay: wadac adaahum watawakal cala Allah, iskaga tag dhibkooda. Intaasna waxaa la diidayay un dagaal iyo balaayo ee dhacdo ilaa xad horweyte ee gaartay. Marka diinta Islaamka waa diinta keliya oo ku dhisan assalaama. Qofka markuu muslimnimo sheegto, wuxuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in laga nabad galo carabkiisa iyo gacantiisa.
Waa tahay Sheekh Shantaay, su-aashaan labadiina waan siin doonaa, lakin adaan kugu bilaabayaa doorka culimaa udiinka ay ku leeyihiin nabadda. Culimadu door intee leeg ay ku leeyihiin nabadda?
Wax yaraan ka hormarinaya. Horta dadka gobolka Banaadir, khaasatan Soomaaliya, waa dad muslima 100%. Muslimku nabadiisana Ilaahay shuruudu ku xiray. Allahu rabu lcaalamiin oo araxmaan raxiim, suurat Lisraa aayadda 9aad markuu tilmaamayey Qur-aanka, Ilahi wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdii, wuu hanuuniyaa, lilatii, dariiqadii ayuu dadka ku hanuuniyaa, hiya iidu aqwam ugu toosan, wayubashiru, wuu bishaareeyaa, almu'miniina, mu'miniinta ayuu u bishaareeyaa, aladiina kuwaasoo yacmaluuna sameeya alsaalixaati, camalada wanaagsan, ana lahum inay u sugnaatay ayuu ugu bishaareeya ajran kabiira, ajar weyn. Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummatulislaam markuu la dardaarmayey laba shay buu u dardaarmay.
Xadiiska Abi Hureyra warinaya, Alxaakimaa soo saaray: inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab Allahi wa sunnatii. Inii qad taraktu fiikum shay-ayni, waxaan igaga tegay, fiikum dhexdiina, shay-ayni laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, labadaa shay kadib habaaw iyo nabadgelyo xumo iyo baaba iyo abaar aynu igu dhacaynin. Naaraan igaga digay, ku dhici maysaan. Jannaan ii tilmaamay, tixraacaan ii siiyey, tixraaca haddaad tixraacdaan ka habaabi maysaan. Waa labadee? Kitaab Allaahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnadeyda. Marka ummaddan maanta ay saxaafadda Soomaaliya iyo doorka culummada ay u istaagsan yihiin in ummadda la badbaadiyo, hambada yaray hartay waxay u baahan tahay inay kitaabkii sunnada ay ka run sheegaan. Ummaddan maanta dastuur bay samaysatay, ummad ambada oo qorshihii iyo taladii Alla u abuuray ka ambata way ummaddan.
Laakiin tan aan rabo waxay tahay u socdo doorka culimadu ay ku leeyihiin nabadda maxay tahay, doorkee ka qayb qaadan karaan?
Doorka culummadu ay ku leeyihiin waxa waaye culummadu inay masaajidda ku soo laabtaan, xalqooyinkii masaajidda lagu yiqiina la soo celiyo, doorkoodana ay qaataan, fahamka saxiixa ah ay dhabtaan ummadda ay miidiyaha iyo saxaafadda iyo baraha bulshada ay ummadda ay la wadaagaan.
Sheekh Xareed, haye.
Maasha Allah, alxamdu lilah. Sax, culummada waa ximinta ugu khaalisan bulshada ee u horsoodi karta nabadda. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga shardi uga dhigay laba shardi. Waxaadda u baahannahay oo maanta aan ka hadleyno waa nabad. Ilaahayna wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeyey oo diinta muslimkaa qaatay, iimaankoodana aanan dulmi ku dhehin, ama sharciga Ilaahay la dulmiyo ama Ilaahay khalqigiisa la dulmiyo, waxay leeyihiin amaan. Horta ammaanka shardigiisa Allahna waafajiyo. Ummaddan culummadeeda waxay door ku leeyihiin. Culummadii hadday hurdo, bulshadii ma kaceyso. Maanta waxaa xaqiiqo ah booska culummada waxay joogaan dad hurdo, dadkana waxay joogaan dad dhintay. Nin hurday iyo nin dhintane waxba iskuma taraan. Laakiin doorka culummada ay bulshada ku leedahay waa inay habeen iyo maalin, hadday miidiya tahay, hadday masaajid tahay, hadday meel mujtamac iskugu imaahayaan tahay, inay wacyigelin buuxda ka siiyaan, ayna daraasooyin iyo tababaro ay u qabtaan bulshada, ayna u sheegaan nabadda waxay tahay. Haddii culummadu ay aamusaan, doorkoodana ka gaabiyaan, ummadda way halaagsamaysaa. Ummad walbaana badbaadadeeda waxay ku jirtaa culummadeeda siday u dhaqanto iyo sida ay juhdi u bixiso. Culummada doorkooda in badan way soo ciyaareen, juhdina way soo bixiyeen, iyadoo intaan laga tabar iyo taag daran yahay. Soomaaliya waxaa soo martay hadda maanta waxaan sheeganaynaa inaan dowlad iyo nidaam leenahay, iyadoo awood naga sarreyso oo gaalaah ay Soomaaliya haystaan, oo gaalo cadcad ugu tala gashay dadka inay diinta islaamka iyo dhaqankoodaba bedelaan, waddankan inay imaadeen xilli aanan hadda ahayn. Waxaa ku guuleystay oo ka hortegay culamo Soomaaliyeed oo la yaqaano macruuf ah, waxayna ugu guuleysteen ummaddoodii, waxay ku baraarujiyeen dhibaatada ay leedahay in waddadan la raaco. Maanta 100% doorka aan ka ciyaarayno waa inaan misla hada almajlis iyo wixii lamida aan waktigeena u hurno, ummaddana aan wax u sheegno intii aan karno.
Waata waa mahadsan tahay Shantai. Magaaladan qaraxa ka dhacay waa xasuusataa, wuxuu ka dhacay Soobe, dad badanaa ku dhintay, laakiin lama jiifan. Dhalinyarada doorkii qaateen way caddeed, doorkii ay qaateen haweenka way caddeed, doorkii ay qaateen qeybaha kala duwan ee mas'uuliyiintii gobolka iyo dadka way caddeed. Culimaa udiinka siday uga falceliyeen doorkaas amba ay uga hadleen?
Culummadu maanta siyaasigay lamid yihiin, waxbay cambaareeyaan. Doorkooduna waxa weeyaan keliya bulshadu inay la hadlaan. Culummo waaweyn oo waddanku leeyahay waxqabad leh oo bulshada wacyigeliso, laakiin doorkii rasmiga ah ee culummada Soomaaliya lagu yiqiinay ma muuqdo.
Jeclaan lahaa sidoo kale waxaan fursad siinayaa qeybaha dhalinyarada barnaamijka igala qayb qaadanaya haddii ay jirto aragti ama talo. Haye, yarkaas koofida wata ayaan fursad siinayaa. Ugu horeyntii, adigoo soo koobaya amba aan ku siinayno daqiiqado kooban, bal fikirkaaga ku aadan amba haddii aad tala hayso inaad istaagtan waa fiicnaan lahayd, haddii aad tala hayso amba aad noo hayso wax baraarujin ah amba culimaa udiinka aad su'aal weydiinayso, waxaan jeclaan lahaa intaba inaan fursad ku siiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Culamaauddiinka maanta nagala soo qayb gala barnaamijkan waa u mahadcelinaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaan arko culummadii Soomaaliyeed oo ka hadlayso in nabadda laga shaqeeyo. Doorka culummada ee nabadda diinta islaamkaa sheegtay, diinteena ayadaa waxay ka bilaabanaysaaba alislaam diinu salaam. Adikaan igaaga cilmi badan. Waxaa la yidhi dadka ha lagu salaamo salaanta islaamka, marka la isku salaamo assalaamu calaykum, nabaddi waay, wax walba nabadii ka sheekeynaysaa. Doorka wax badan waa nooga sheegteen, laakiin waxaa muuqda doorka culummada inay hadda gaabis tahay. Dhibaatadii maalin dhaweyd dhacday culummada qeyb way ka qaateen. Waataa ogeedeen culummo ka timid Nairobi, kuwii waddanka gudihiisa joogay inay lacaga aruursheen, dadka ay abaabuleen, laakiin doorkaasi mid ka badan waa looga baahan yahay. Marka doorka culummada ma wuxuu ku ekaanaa in ay telefishinka yimaadaan ay la hadlaan, mase xaafadihii, masaajidyada, meel walbaba in ay dadka ay ku wacyigeliyaan in nabadda laga shaqeeyo, in dadka la fahamsiiyo in nabadda laga shaqeeyo muhiimadda ay leedahay, diinta islaamka maxay ka qabtaa, qofkii oo aan nabadda ka shaqaynin ma ajiruu ka helaa, ma dembiyuu ka helaa, xisaabta ma jiraa, haddii aan nabadda ka shaqeeya maxaan helaa, haddii aan nabaddarada ka shaqeeyana maxaan helaa, in noola kala caddeeyo. Alculamaa warithatu lambiyaa, culummada waxaa waaye waa qudwadii aan annaga ku daysan lahayn. Meelaysan culummo ka jirin, siduu sheikha sheegaye, nolol ma ka jirto. Marka waxaan rabnaa in shacabkeenna iyo annagaba aada noo bayaanisaan kan nabaddarada ka shaqeeyo maxay islaamka ka qabtaa, kan nabadda ka shaqeeyana muxuu islaamka ka qabaa, muhiimadda nabadda ay u leedahay bulshada islaamka inay ka shaqeeyaan. Dad muslim ah dad kale haddii ay ku dhex nool yihiin sida ay nabadda uga shaqey karaan dhexdooda, ayaga siday nabadda uga shaqey karaan, waxyaalahaasoo dham inaa waa mahadsantihiin.
Waa taa, mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sheekh Hareedaan siinayaa inaa fahantaan umalaynaya su-aashiisa oo ku aadan ma stuudiyaha Somali Cable marka la yimaado ama masaajidka inta la joogo un baa la isku sheegayaa saan waay, kan waa amniga iyo nabadda, mise waxaa jira ficil culimadu ay la imaan karto?
Maasha Allah, ficil culummada ay la imaan karta waa jiraa, waana la imaanay intii yani Ilaahay subxaanahu watacaala na karsiiyey. Maanta aniga kula hadlaayo habeen jimcaya weligay gurigeyga uma hoyan. Habeen walboo jimcaha waxaan u hoydaa xaafad xaafadaha ka tirsan oo Muqdisho. Waxaan ka soo gutaa dacwadii iyo diintii sidaan dadka u gaarsiin lahaa ilaa maalin jimco. Xilliba waxaan siiyaa masaajid. Fursadda intay ila eg tahay maanta waa fursadda igugu weyneed ummadda Soomaaliyeed meelay iga wada daawan karta inaan soo fadhiisto, alxamdulilah. Nabadda yani culummada horta doorkooda kuma eko miidiyaha iyo masaajidda kuma eko, laakiin fardi fardi iyo qof qof iyo iskuullada meel walba dacwada way jirtaa, waana ka gudanaa, waana ka sii gudan doonaa.
Darta ugu badan ee Soomaaliya ka taagan waa nabadgelyo la'aan. Ma ka hadashaan oo nabadgelyada iyo amniga ma kala hadashaan?
Si fiican. 100% waxa diiradda la saaro sideedaba qofka culummada ee markuu hadlayo waa inuu ka hadlaa baahida maanta taagan. Xataa hadda waxaa diinteena islaamka ay qabtaa khudbo jimco. Khudbadaas jimcada wuxuu nabigeena ku beegi jiray calayhi salaatu wasalaam hadba marxaladii taagan. Saacadaas haddii Ramadaan la joogo fadaaisha Ramadaanka laga hadla, haddii xaj la joogo xajka iyo acmaashiisa sida loo gudan lahaa iyo fadaaishiisa laga hadla. Hadda maanta maba ahanba in laga hadlo ilaa ammaanka iyo nabadda iyo waxay tahay in laga hadlo ma ogiye munaasabad kale marka malaha.
Waa mahadsantahay. Waxaa la leeyahay haddii aniga Cabdicasiis aan maanta ka shaqeeyo ammaanka, xasiloonida iyo nabad aan ka shaqeeyo, iyo haddii aan fiirsado oo aan waxba ka shaqayn, iyo kan nabadda wada iyo kan qaska wada, diiniyan maxaa dunuuba, maxaa ajara u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeyo Qur-aanku intuu u qiibiyey, Qur-aanku dadka u qiibiyey suuratu lmu'minuun iyo suuratu lmunaafiquun iyo suuratu lkaafiruun. Intayna hadda majliska fadhido Qur-aanka dushaan ka hayna, Ilaahay noo fududeeyey. Dadku markay wanaag la yimaadaanne Ilaahay agtiisa wanaagay ka helayaan. Haddii nabadgelyo darro iyo ummaddan baabaday inay dib u sii dhacdo iyo inay baaba'do, inay geedaha kala gasho, ee ummaddu midnimadeeda iyo ummadnimadeeda iyo wadajirkeeda ruuxii diida, Ilaahay agtiisa ciqaab uu ka helaya. Ruuxa ummaddan inay badbaado, midnimo iyo ummadnimo inay heshana, Ilaahay diintuu geliyey iyo kitaabka iyo sunnada. Qofka ka shaqeeyana Ilaahay agtiisa jannuu ka helaya.
Adduunkana laba wadaa ka baxdo sidii Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay: wahadaynaahu najdayni, najdu lhudaa, najdu dalaala.
Sax.
Labadaa wadana waxay ku soo xirmaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir.
Su'aal waa u soo laabanaynaa su'aalaha iyo waxyaabaha kale aad qabto, laakiin waxaan fursad siinaynaa dhalinyarada barnaamijka iyo qeybaha xataa culimaa udiina fadhiya. Waxaan jeclaanaya in ayagana doorkooda siino. Waxaan ka codsanay inaad soo koobto adigoo ku bilaabayo magacaaga isla markaana howlgalaya. Bismillah.
Aniga magacaygu waa Axmed Kaafi Cali Axmed. Waxaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, ahna kuwa waxbarta ee jaamacadaha Muqdisho ee wax ka barta, kana shaqeeya ururada dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed si ay wax uun u noqon lahaayeen dalkan oo u soo hagaagi lahay. Haddii aan u soo laabto barnaamijkan maanta quruxda badanne ee TV-ga uu suurtogeliyey culimo Soomaaliyeedne oo ku marti qaaday si ay u muujiyaan doorka ay ku leeyihiin culimmada nabadda Soomaaliya oo maanta ah baahida ugu weyn ee dalkan uu qabo iyo dhibaatada ugu weyn ee maanta ka taagan amni darrada ah. Waxaan dhihi lahay culimmada Soomaaliyeed waa horta culimo aan jecelnahay oon ka dambeyno. Maanta haddii ay hadlaan culimmada Soomaaliyeedna qof kastoo Soomaaliyahu dib uu u laabanayaa hadduu qalad ku jiray iyo hadduu qalad isku jirin. Waa waxa kaliya qofka kaliya loo ixtiraamo oo loo istaago waa culimmada Soomaaliyeed. Laakiin maantay doorka ay culimmada ku leeyihiin nabadda iyo horumarinta bulshada waxaan u malaysaa 10% 20% ma dhamo. Anoo culimmada Soomaaliyeed inaan dhaliilo aan u istaagin, waxaan rabaa marka culimmada Soomaaliyeed inay mid sameeyaan. Culimo waaweyn oo la aqoonsan yahay oo maantay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka dambeeyaan aa jirta, inay inta soo baxaan, isu tagaan oo kudla noqdaan, ay sheegaan dhibaatada meesha ay ka jirto, cidda nabad darrada wadda, cidda maanta waddanka uu ka degi layahay, cidda khatarta nagu hayso, inay marta u sheegaan dhalinyarada ay u sheegaan si loo ogaado maanta xaalku meesha uu ka qasan yahay. Hadda dhalinyarada iyo dadka aan aqoonta badan lahayn oo diinta wax badan ka fahamsanayn way fahmi la'yihiin waxyaabaha magaalada Muqdisho ka dhacaya, waxyaabaha dagaalada socdo, wax badan aa iskaga daran. Si waxaas loo kala caddeeyo, waxaan ka codsan lahay culammada Soomaaliyeed inay soo baxaan ay bulshada u caddeeyaan.
Waa Axmed Kaafi, waxaan u fahmay waxaa inay yihiin soo jeedin, dhaliil iyo talo.
Nacam, waxaan rabaa marka inaan hal su'aal ku darsado.
Wax su'aal ma qabtid? Haye, su'aasha noo soo koob su'aasha.
Su'aashaan soo koobay waxay tahay: culummada Soomaaliyeed ee maanta waddanka ku nool amba dalka dibaddiisa jirta maxay inta yimaadaan ee waddanka ay u sheegi waayeen, uga hadli waayeen nabadda maanta xaalku meesha uu taagan yahay, ay bulshada u baraaruji waayeen oo seminaaro iyo wacyigelin ay u qaban waayeen bulshada Soomaaliyeed uga qaban waayeen? Xataa muxaadarooyinka ay qabanayaan maxay ugu soo dari waayeen hal muxaadaro oo amni darrada looga hadlaayo iyo dhibaatada meesha taagan maxay uga hadli waayeen?
Waa tahay saaxiibada kale jaanis siinaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Waa su'aal iyo waan dareenay iyo weliba sidoo kale yarkaas kale dhalinyaradan siinaa oo ku soo laaban aan kusiin doonaa. Waxaan codsanaa inaad soo koobto haddii aad su'aal qabto iyo haddii aad qabto fikrad intaba. Bismillah.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdalla Sheekh Cali Geele, ka mid ah dhalinyarada wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr. Runtii waxaan salaamayaa culimmada Soomaaliyeed iyo akhyaarta kale ee ka soo qayb gartay gashay barnaamijkan quruxda badane. Waxaan rabaa, waxaa jirto guud ahaan Soomaaliya marka ka hadlayno oo kale, waa ognahay taariikhdii la soo maray, waqtiyadii la soo maray, dhibaatadii dhacday iyo hadda meesha la taagan yahay buu. Soomaaliya dhexdeeda maanta waxaa laga hadlaya nabad waaye. Anaga inteena badan waxaa dareensanahay nabadda iyo macaankeeda iyo qiimaha ilaa inaan weli arkin. Marka culimmadana door muhiim ay ku lahayd ilaa hadda, laakiin anaga ma arkin si dhammaystir uma arkin. Waxaa jirto nabadda marka la dhaho nabadda, waxaa waddanka systemka marka la fiiriyo xitaa waxaa jiraan askara jiraan oo ciidamo qaranaa jiro. Ciidamadaas xitaa ma yaqaanaan hadafka ay ku dagaalamayaan iyo waxa shaqada ay qabanayaan xitaa ma yaqaanaan. Marka waxaa waaye culummadu soo doorku ma lahan inay jiheeyaan askarta iyo dadka ciidamada qaranka ay u sheegaan hadafka loo dagaalamayo, waxa ay ka helayaan dagaalkaas ay ku difaacayaan waddanka iyo bulshadaba. Haddii ay u dhintaan waxyaabaha qofkaas uu heli doono. Marka askari Soomaali waxa uu iska dagaalamaa mana yaqaano haddii uu dhinto waxyaaba loo kulmayo. Dagaalanka waddanka loo dagaalamo ajir may leedahay qoray wada tahay, haddii aad dagaalkan ku dhimato waxyaaba aad la kulmi doonto ma yaqaanaan. So taas marka waxaa waaye doorkii aaway ay ku lahaayeen in la jiheeyo ciidamada qaranka.
Waa taa mahadsan tahay.
Hal su'aal kala raacsanayaa.
Waa maya, taa waa mahadsan tahay, waqtigaa noo saamaxayn. Waa wadaadkaas oo u soo laaban doonaa, siin doonaa, laakiin waxaan jeclahay in su'aaluhu aysan iskor fuulin. Su'aasha koowaad waxaan hordhigayaa shiikhayga, waxaan hordhigayaa Sheekh Mustaf Hareed. Waxay ku saabsan tahay Axmed Kaafi waxa uu leeyahay culimaa udiinku ma ka gaabiyeen inay seminaar qabtaan oo ay mujtamaca baraarujiyaan oo ay dalka yimaadaan? Midna waa ku daraa. Waxaa maqashay Happy New Yearka waddanka fanaaniina kusoo laabtaan, show ay qabtaan. Culimaa udiin soo laabtay oo muxaadarooyin qabaan maaragtay weli adaan ku weydiinaa.
Maasha Allah, alxamdu lilah, waa sax. Horta 100% ma gudaha mase dibadda?
Labadaba.
Labadaba. Doorka gudaha haddii la yidhaahdo, juhdi waan ku bixinay, waana ka qayb galnay bulsho badan meel iskugu imaaday, annagoo ka raadinayna fursad dacwo, laakiin kama aanan helin tixgelintii iyo mudnaanta aan lahayn. Dibaddana 100% way jiraan culmodiin imaado, muxaadaro keliyahana u imaado, laakiin bulshadii saadkii la iskugu keeni lahayaa lahayn dad kala tagsan oo ninba nin u warhaynin. Waa laga yaaba maanta 10 muxaadaro, 5 muxaadaro, 10 muxaadaro iyo ka badan inay magaalada ka dhacday, laakiin xataa bulshadii waxaa u badan maanta dhalinyaro. Dhalinyaradana seedka looga baahnaa oo diin jeceyl iyo udhag raaricin lagama hayo 100%. Dhibaatada ugu weyna maanta annagana haysta waxay tahay wixii waa naga baxayaan, waktiga waa naga baxaa, dacwadii waa naga baxee, laakiin yay nooga baxayaan noo dhagahayo.
Aqbal male. Waa tahay Shantaay, waxaa la leeyahay ciidanka xoogga hadday noqon lahaayeen militariga, booliiska, nabad sugidda, howlay qabtaan oo nabadda ku saabsan, waa dhimanayaan. Culimaa udiinku ma dhahaan markaad dhimataan oo aad idinkoo khayr samaynaya dhimataan jannaa gelaysaan ama meeshaasa tegaysaan, marka idinkoo xadgudbaayo, dadku xadgudbaayo aad dhimataanna dhibaatadaas idin gaarayso. Waxaan igula eedeynaa inaad labadiba ka aamusantihiin.
Su-aasha waa ka jawaaba, laakiin waxaan ku naqaa su-aashii Sheekh Mustafa weydiisay. Waxaa tiri waxaa yimiday fanaaniin, sax waa waddanka fanaaniina yimi. Dacwadda ugu xooga badan iyo xilsaarka diinta islaamka wuxuu ka muuqdaa dibadda, dalka dibaddiisuu ka muuqdaa. Culummada ugu waaweyn waddanka banaankay jirtaa, wayna ka hadlaan. Ummadduna waxyaabahay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah, ummadna waxay ka shaqeysaa in ummadda naar loogu yeero, dadna dadka jannaday ugu yeeraan. Ilahina qur-aanku ku tilmaamay Suuratu Lqasas aayadda 41aad, Alla wuxuu leeyahay: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Waxaan ka yeelnay madax, madaxdaasoo yadcuuna ugu yeera dadka ila naari, naarta.
Iisoo koob haye.
Idan markaa kuwana waxaa weeye wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina.
Sax.
Howsha Sheekh Mustafa uu haya iyo wax lamidka ay hayaan ummadda jidka Alla u abuuray ee dunia aakhira ku aflaxayaan ummadda ugu yeeraan.
Tan ciidamada haddii su-aashan aan kugu soo celiyo, Sheekh Areed, culimada soo looma baahneen maadaama ciidankii ay hooshii ku jiraan in la yidhaahdo xitaa waa mahadsantihiin, jid fiicanaa ku socotaan marka ay saxan yihiin?
Maasha Allah.
Si ammaan iyo nabad loo helo.
Horta qofka waxay diinteena islaamka qabtaa, man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tukaafi'uuhu fa atnuu calayh. Qofkii wanaag idiin suubiyo u beegtooma, intuu idiin suubiyey in lamida u suubiya, haddaydan u beegtoomi karinna u mahad celiya oo ku ammaana. Lama dafirayo qofka saakay waxa aan aragnay dhibaato ah ku jiro waddankan, haddii maanta inta yar aan haysano haddaan lahaa lahayn xaaladan ma joogin sida aniga as leeyahay. Way mudan yihiin marka in la dhiiro geliyo, loona mahad celiyo, loona sheego yacni waxyaabaha ay ka gaarayaan haddii la helo waddadii loogu sheegi lahaa. Sax waa qofka qof walboo tilaab qaado, tilaabada hadday wanaag tahana ajir uu leeyahay, hadday xumaato tahane wuxuu ka helaya ciqaab. Marka wanaag walba waddankan qofka bini aadamka ama askari ha ahaado ama ha ahaado qof shaksiyahoo dhallinyaraa, ninka tilaab ummaddan maslaxadeeda u qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala qof wanaag suubi kama dayacayso, waana laga ajar siinaa.
Waa tahay. Waxaan su-aal siinaa, waxaan siinaa ninkaas odaygaan siiya marka jeclaa marka hore oo waa kuu xijinaa yarkaas. Haye Yaasiin, haye istaag. Kadib waxaan jeclaan lahaa, waxaan ku xijinaa ninkaas sheekha koofida wataan ku xijinaa kadib.
Maxamed.
Haye, su-aasha haddii aad su-aal qabto, haddii aad fikri qabto iyo haddii aad tala soo jeedinaysa intaba, adigoo maaragtay. Haye, bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa magacaygu waa Yaasiin Carab Axmed. Waxaan ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, kana mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda inay wax ka qabtaan arrimaha bulshada. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo culamaa udiinka Dhalinyarada iyo bahda Somali Cable. Haddii la dhaho doorka culamaa udiinka ay ku leeyihiin nabadda, waxaan wada ognahay diinta islaamka waxaa waa diin nabadgelyo. Haddii si saxa loogu dhaqmana nabad amni darro ma imaan karto. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar. Ummaddu waxaa tihiin tan ugu khayrka badan, sababtana waxay tahay in aad wanaagga isfaraysaan oo xumaantana aad iska reebaysaan. Waxaan is dhihi karaa marka haddii aan rabo, macnaha waxaan rabaa inaan soo jeediyo su'aal ah: amni darro ma imaan karto haddii culamaa udiinka ay u istaagaan in ay dadka wanaagga ay faraan, xumaantana ay ka reebaan. Waxaan marka rabaa inaan soo jeediyo amni darrada waxa sababayo oo waxay tahay dadkii oo munkarka ka dhigta wax caadi ah, oo macsiyadii, mukhaadaraadkii, maandooriyihii in laga dhigto wax caadiya oo aan diinta ishaag xaaraan ku ahayn. Taasaa waxay keenaysaa in ishaag amni darre ay timaado. Marka su'aasha aan rabo inaan weydiiyo culamaa udiinka waxay tahay: soo lama dhihi karo inta aan la gaarin amni darrada, wixii amni darrada sababaya oo ahaa munkarka in laga gaabiyo, in dadka laga wacyigeliyo oo bulshada qeybada kala duwan laga wacyigeliyo?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa Sheekh Maxamed, aan siinaa Sheekh Maxamed istaag, wax badan u taagnaa. Marka su'aasha microfonka si haddii aad tala qabto iyo hal su'aal aan ku ogolna adoo soo koobaya, waqtigaa nagu yar. Bismillah.
Bismillaah, marka ugu horeysa magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi, waxaan la ii yaqaanaa Ongooye. Waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhiga. Maxaan ku idhaahdaa, sidoo kale dhalinyarada Soomaaliya joogto oo inkastoo aan muddo 2 sano Soomaaliya joogo. Marka koowaad waxaan, maxaan ku idhaahdaa, aad uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable ee ii suurageliyey maanta inaan halkan ka soo qayb galo, ujeedadeyda iyo hadafkaygana ama fikradeyda aan ka jeedsado. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa culummada, waa weli ayagoo dad dhalinyaro ah haddana ku soo talagalay naftoodiina u huraya inay bulshada la hadlaan, dhibkay qabaana la qaybsadaan. Waxaan keliya marka rabaa, su'aal ma qabo, hal kelimad oo xoogaa qalbigayga ka guuxaysay baan rabaa inaan hal mar taabto. Marka koowaad, yacni horta laba arrimood waa la wada ogyahay. Number one, waxaan la ogyahay dhalinyaradu inay tahay halbowlaha ummadda. Dhalinyaro walba ama waddan walbo dhalinyaradiisa meesha ujeedo ayuu asaga ujeedsadaa sida caadiga ah oo la yaqaano.
Waxaan codsanaynaa maalmo kale oo badana bixin doonaa iyo darsiyo kale tan, laakiin waxaan ka hadlaynaa nabadda iyo waxaan ka hadlaynaa culimaa diin kaliya. Haye, su'aashaada iyo fikir waxaad qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdullaahi, waxaan ka mid ah dhalinyarada degan magaalada Muqdisho, waxaan ka barata. Anigu waxaan qabaa hal su'aal oo keliya iyo hal talo.
Codkaaga kor u qaad.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan qabaa hal su'aal iyo hal talo. Su'aasha aan rabo inaan weydiiyo culimmada waxaa waaye, ma jiraa midow culummo oo ka dhisan magaalada Muqdisho oo aan lahayn yani xisbiye gaar ah iyo yani dana gaar ah? Waa su'aasha aan rabo inaan weydiiyo culimmada maanta horteeda fadhida. Midda kale waxaan rabaa inaan la wadaago culimmada, waxaa jiro gabay oo tiriyey nin yidhahdo Axmed Shooqi, inama alumamu alakhlaaqu maa buqiyat. Macnaha ummad haddaysan waxba akhlaaq lahayn, jihadii loogu talagalo way ka luntaa. Inta badan culimmadan waxay akhriyaan arrinka haddaan ka hadlaa waa taladaan soo jeedinaya, su'aasheedii waan gudbistay. Culimmada inta badan waxay soo jeedaan muxaadarooyin, laakiin dadkeena maanta waxay ku jiraan marxaladii muxaadarada keliya loogu ekeena, macnaha way ka soo gudbeen. Waxay u baahan yihiin in loo muujiyo dareen dhab ah. Waxaa jiro xikmad carabi ah oo dhehayso idaa maata, waxaa jirto xikmad carabi ah oo dhehayso: idaa maata alqalbu dahaba alraxma, wa idaa maata alcaqlu dahaba alxikma, wa idaa maata aldamiiru dahaba kullu shay. Marka maanta waxaan aaminsanahay inaan taaganahay in dadnimadeeni ay sii lumayso. Marka.
Waata waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan su'aalaha maadaama ay nagu badan yihiin oo u soo noqonaynaa martida ayaan jeclaan lahaa. Shanta ayaan kugu bilaabayaa. Su'aal waxaa jirtay Yaasiin uu soo jeediyey oo ku aadanayd in waxyaabaha ugu badan ee wax loo haleynaya ay tahay jahliga dadka Soomaaliyeed, inuu haysto jahli oo qofkan uusan kala garanaynin waxaa kaga imaanaya haddii qof muslima dilo, waxaa kaga imaanaya haddii qof dhibaateeyo, haddii qof boobo, haddii hanti saameed uu qaato, waa waxyaabaha nabadda ka hor yimaada. Marka doorkii nigala baahnaa arrintaas ka warran culimo ahaan.
Waxaan leeyahay kitaabkii sunnada hala barto, qalinkii buugga hala qaarto. Ummadda Soomaaliyeed saa sheegtay jahli yahay, bucdu can iddiin, jahlu can diinina, in laysdilo, in laysxaqiro, in laysxasdo, daaya shiiqatina waxa keeni kara waa jahli.
Sax.
Marka jahliga waxa la barto, jahli weynaa jiro.
Ma jiraa ma jiraa midow culimo oo aada og tahay Oo aan group iyo koox iyo dan gaara ku salaysnayn oo lilaahi iyo group culimo ah oo markaas midow culimo oo dalka Soomaaliya oo aan dana gaara amba xisbi wax ku salaysnayn ma jiraan?
Ma jiriyo.
Maasha Allah, midow culimo oo aanan dar Ilaahay ma ogiye dan kale lahayn way jiraan.
Oo nabadda iyo amniga iyo baraaraha iyo horumarka dadka iyo akhlaaqda dadka la shaqeeya oo
Nuuc walba aniga hadda kula hadlaayo culumaan ka tirsana, culummadaas tol nagama dhexeeyo, waan fara badannahay, Alla daraaddiis ma ogey wax kale umaanan kulmin.
Waa jira halada marka.
Waa jiraa.
Haye.
Maya, ma jiro. Shiiku anigu raggu ka tirsanya ma haysto, waa saaxiibkay, waana jecla, waa nin dhallinyaraa. Shiiqan haddaa sheegay.
Sax.
Adigu barnaamijka su-aashaada anigaa fahamsan. Majmac la yaqaan oo xafiisyo leh oo saxaafadda Soomaaliya la shaqeeyo, warbaahinta ka hadlo oo gobollada Soomaaliya tago oo la yaqaan oo xafiisyo leh ma jiriyo.
Sheekh walba soo waxuu sheegaa.
Ha, soo rabo wuxuu sheegaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa
Kuwa waxaa jira xataa dhahaya hebel waa gaal.
Allahuma najina. Waxaan jeclaan lahaa in aan haye gacanta ku taagan yarkaana ka hormarinaa yarkaan. Haye, waxaan jeclaan lahaa su'aalaha waa waxaa ka horreeya araar dheer, araartaa la badinin. Su-aasha ma fikirka aa qabta keliya gudaha loo galo si markaa barnaamijka waqtigii gabagabaa maraynaa culimaa diinka noona jawaabi lahayn. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Ugu horeyn waxaan umahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo halkaan isku keen makaniyey anagoo nabad qabna. Marka xigta waxaa salaamaya culammada Soomaaliyeed iyo wariyaha daadiinayo barnaamijkan quruxda badan leh. Hal su-aal ayaan qabaa. Su-aasha aan qabo waxay tahay doorka ay ku leeyihiin odayaal dhaqameedka dhisidda dowladaha way muuqataa. Maadaama ay yihiin culamaa udiinka indhihii ummadda islaamka, ileen ambiyada kadib waxa diinta dhaxlay waa culummada, maxay door weyn ugu qayb qaadan waayeen dhisidda dowladaha soo mara dalka iyo kuwa hadda soo socda? Mase jirtaa rajo la eg sida booska odayaal dhaqameedka ay u soo dhisaan dowladaha inay u soo dhisaan hogaamiye diimeedyada culummada Soomaaliyeed? Su-aashaasaan qabaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan saacsiiyo su-aalaha dhiman. Haye, yaa kaloo su-aal qabo? Waxaan siinayaa yarka covid wato. Yaa kaloo su-aal qabo? Haddii kaloo qof kaloo su-aal qabo ha sii istaago. Haye, wax yar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culummada waa mahadsan yihiin. Annaga waxaa waaye dhalinyaraan nahay, waxaan weydiinaynaa su-aalo fara badan oo aan uga baahannahay jawaabo furfuran. Su-aasha haddaan idin weydiiyey, waxaan rabay nas diiniya iyo aayad oo qofkii nabaddarada ka shaqeeyana sheegayso, qofkii nabadda ka shaqeeyana sheegayso. Meelay kala aadaya.
Waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Waxaan kaloo ku daraa culummada.
Si diiniyan looga hadlo qofka amni darada ka shaqeeyo iyo qofka dadka ka badbaadaan, si diiniyan looga hadlo.
Midda labaad waxaa waaye culummada marka xaafadda dagaal ka dhaco ama laba qoys isdagaasho ama beelo isdagaalaan, ayaga waxay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta. Beryahan dambe odayaasha dhaqanka le horboodaayo, culummadii aaway dib u heshiisiintii beelihii isdagaalaya gobollada ka dhacay? Culummadii aaway dhibaatooyinkan iyo qaraxyo iyo balaayaa dhacdo? Marka culummada safka dambe may soo galeen oo waa laga hormaray. Marka waxaan rabnaa inay afka ku dhuftaan doorkaas, inay noo sheegaan oo dhibaatooyinkan dhacayo sidee inay dadka la hadlaan ay wax u sheegaan dadka. Hadda annaga hadda in yaroo koobana meeshaan joogto, laakiin malaayiin qofaa idin daawanayso hadhow, muxuu ahaay, insha Allah. Marka waxaa la rabaa inaad dadka u sheegtiin doorkiina u caddaysiin oo aad dhahdiin dib heshiisiinta haddii aad ka qayb qaadatiin, meelaha dib heshiisiinta ka samayseen, in nabadda la taageero, in muxuu ahay qof walba ay nabadda ka shaqayso, diinta islaamka waxay ka qabto, kuwa aan nabadda ka shaqaynin diinta islaamka waxay ka qabto.
Waa tahay.
Waxaan rabnaa inaad annaga dadkeenan oo aanan diinta islaamka si fiican u aqoonin inaan wax na fahamsiisiin oo aan hadhow aan cugsanno.
Waqti sax, waa tahay. Haye, yarkaasa raacsiinaa ugu dambeeya, gadaal fadhiya, gadaal yarka fadhiya raacsiinaa, kadibna waxaan jeclahay yarkaan kusoo gabagabeynaa jaakada wata hore fadhiya. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inoona soo koob.
Magacaygu waa Cusmaan Mukhtaar. Aniga hal su-aal aan weydiinaya, halkaas su-aalo ah: ma la dhihi karaa culimada Soomaaliyeed doorkii looga baahnaa kama qaataan dalka, mise ma la dhihi karaa culimada Soomaaliyeed waxay ku milan yihiin siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, sida aan haddaba aragno ee majmaca culimada ummadda Soomaaliyeed ee ama mucaaradka ama siyaasiyiinta kale ay ku eedeeyaan inay qayb leeyihiin madaxda dalka?
Inay guriga la saftaan. Haye, su-aasha ugu dambeysa yarkaan raacsiinaa okeelaha wata hore fadhiya. Su-aalahaas waa dhammaan waa laga wada jawaabi doonaa.
Waxaan codsanayaa mar kasta istaag inaa istaagtaa qurux badan. Mar kasta waxaan codsanayaa in su-aasha si kooban sida yarkaa su-aasha ugu soo jawaabo kale uu inoo weydiiyo kale. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Kaamil Cabdimacow. Horta waxaa xaqiiqo ah qofka biniaadanka haddii ciddi xanuunayso, jirka intiisa kaleetana uu fiyow yahay, ciddidaas xanuunaysa unbuu ka sheekeeyaa. Waxyaaba fara badan waan soo marnay annaga. Xilli waxaan soo marnay gabdhaheena ay garees qaataan. Maantana gabadhii garees magaalada la marto waxaa la dhahaa alle lehe dhibaataa jirto.
Sax.
Yah.
Sax.
Marka culummada wax badan way qabteen, wax badanne waa u dhiman yihiin, laakiin waxaa weeye
Yaa lolina leedahay.
Ha, in badan yaa laga badin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa
In yar su-aal baan raacinayaa, su-aashaasoo ah: waxaan aragnaa dhawaanahan culummo isdiidan oo midba midka kaleeto diidaya. Sidaa darteed culummada qofka markii shiikh la dhahayo bikrat waa culummo la dhahayo, ma jirtaa meel ay soo maraanoo sida qofka biniaadanka markuu xanuunsado iskaan baa la mariyaa, soo maahan? Kadib waxaa la dhahaa qofkan waa caafimaad qaba amba waa xanuunsan yahay. Meel lasoo mariyo lagu xaqiijiyo inuu alle leeyahay qofkan dacwo waa gudbi karaa la dhaho. Aad waa mahadsantihiin.
Culimaa udiinka, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay culimaa udiinka waxaa lagu yidhi amba su-aasha uu yarkaas gadaal fadhiyo koofiyad uu weydiiyey waxay ahayd: maxaa looga la maxaa niga la iminka inaad aayad amba xadiis soo qaadataan oo aad tirahdaan qofka dembiga galana saasay diinta leedahay, qofka dembiga geysana saanay leedahay?
Maasha Allah, sideedaba inta maanta axaadiis iyo aayad la sheegay tiro ma lahan. Haddii yani aayado iyo axaadiis la yirahdana, Ilaahay subxaana wa tacaala akthar min aaya, in aayad ka badanoo Qur-aanka kaga hadlay ummadda dhexdooda wanaag laga abuuro. Mithaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: wa aslixuu daata bayn, wanaajiya arrimaha dhexdeedna yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. War dadka mu'miniinta waa walaalo, kelimada islaamka ahaa walaalaysay ee walaalihiin dhexdiina wanaajiya, lacalakum turxamuun. Markaas waxaad xaqiiqa ku tihiin in yala naxariisto.
Kan dadka dhibay ee dadka daba taagan
Kan dadka dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qofka qofki nafgooyo: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha. Qofka qof muslina dilo oo ahlu tawxiida kasna u dilo, aana sharci Ilaahay ka ofinin, ilan qof muslina oo la dilaya jiro, qof inta yani qof dili waa la dila. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku cabiray qofka qofka dilaayo: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin fakaanamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican. Qofkii naf gooyo iyadoo naftaasna naf aan loo dilaynin ama zine ay ugu dhacdo xugun Ilaahay ay buriso aan loo dilayno, kascad u dilo, wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan dilay. Heerkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyey. Qofkii hal naf badbaadiyena wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan badbaadiyey. Marka nabadda qofka qof badbaadiyaane Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaarsiiyey boos ummadoo dhan inuu badbaadiyo. Ilaahayna wuxuu yidhi yani laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Sheekh Shantaay, annagoo aan qof iyo group gooniya aadin, waayahan dambe siyaasaddu waxay noqotay been sheeg si dantaada aada u gaarto, been sheeg si laysaga hor yimaado, laysku dilo oo aad dan un ugu gaarto. Qofka been sheega amba mujtamaca iska hor keena, nabadgelyo darrada ka shaqeeya, diinta Islaamka maxay ka tiri?
Subxaan Allah, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn waaye zinada. Nabigu sal lay slam markuu ku hadlayay wuxuu yidhi: markaad zinaysato jaarkaaga, markaad ka zinaysato iyo qof kaa fog markaad ka gabar kaa fog markaad ka zinaysato, way kala fog yihiin, way kala dumi badan yihiin. Qofka madaxdaa ama qofka daacigaa ee bulshada magac ku leh ee diin lagu tuhmayo, markuu shacabka Soomaaliyeed hawada been u mariyo ee beentiisa laysku dilo, waa dunuubta ugu waaweyn waay, waana khatar.
Waxaan ku weydiin lahaa, mararka qaar waxaa dhacdo qof wadaada oo diin lagu tuhmaayo isagoo dan leh inuu si qaldan dhalinyarada wax ugu sheego oo ay isku dilaan amba ay wax ku dilaan. Qofka noocaas oo kale haddii diintana bartay ka hor?
Wayba dhacdayba. Soomaaliya 100% dhalinyarada maanta waxa dabagediyey waa dad culumanimo sheegana. Sidaan ognahay ragaa kusoo qudbeeyey in dad la lahay. Ninka maanta wax dilaya wuxuu aaminsanya in thawaab uu ka helaya, janno uu ku tagayo, waana loogu soo qudbeeyey. Okay, qofka gudbiyo fikirkaas ee ku qudbeeyo qof muslima soo dil ama yacni qaradkaada ama danahaada ku gaar daraaddeed, Waa dembi la gala kii ugu sarreeyay. Naf ibaaxo waa qofka bini aadam, dhiig bini aadinoo la xalilo waa waxa ugu weynoo jariimo islaamka laga galo. 100% in laga fogaadaan baraarujinayna.
Waa gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaan idin sii lahaa halaal maaragtay talo. Haye.
Aan soo gabagabeeyo.
Haye.
Kusoo gabagabayna marka shacabka Soomaaliyeed anoo la hadlayo Somali Cable u mahad celinayo, ummaddan amniga u baahanta maanta, amnigana Allahu rabbulcaalamiin oo raxmaan raxiim ahayo. Ummaddan amnigooda iyo ummadnimadoodana kitaabka ku jiraa iyo sunnada.
Sax.
Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Ittabicuu, kitaabka iyo sunnada raaca, walaa tabtadicuu, waxa ku soo darina, faqad kufiitum, waxaan igala kaafiyey iltaag inaad meel kale aadaan. Ilaahay ummaddan kitaab shaamil ah oo maxfuud ah oo Ilaahay ilaaliyey oo ilaalsan oo Ilaahay u soo dejiyey.
Haye, gabagabaan ku siinaa.
Marka kitaabkaana laga faa'iidaysto.
Gabagabaan ku siinaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, anoo fursaddan ka faa'iideysanayo unan mahad celinayo TV-ga arrintan suurtageliyey, inta i daawanayso misna i maqlayso, waxaan marka ugu horeysa u dardaarmaa Ilaahay cabsiya subxaana wa tacaala. Marka kale waxaan faraha bulshada meel walbay joogto, hadday dal joogto iyo hadday dibad joogto, waxaa wax lagu gaaraa isku duubni. In la isku duubmo, magaca na mideeyana laga run sheego oo aan iskaga tagno waxyaabaha danaha gaarka, hadday ahaa lahayd qabiil iyo hadday ahaa lahayd qoys, in la isku bahaysto magaca muslimnimo iyo soomaalinimo. Xuquuqdani markasta qofka wuxuu qabto, Soomaaliga waxa u qabatid iyo qof kaloo fog waxa u qabatid waa kala ajir badan yihiin. Ninka kugu dhegan waxa u qabatid iyo ninka qaraabadaada waxa u qabatidna waa kala ajir badan yihiin. Dhammaan waxaan leeyahay badbaadadu waxay ku jirtaa in waddada hore loo laabto.
Waa mahadsan tahay. Waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka, waqtiga ayaa noo saamaxayn in barnaamij quruxda badan aan sii wadno. Waxaan u mahad celinayaa culimaadudiinka barnaamijka igala qayb galay, Sheekh Salaad Maxamed Sheekh Shantaay oo markaasi barnaamijka kaalin muhiima ka qaatay, iyo weliba sidoo kale Sheekh Mustafa Xaaji Cali Maxamed Hareed oo culimaadudiinka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waqtiga iyo juhdiga barnaamijka aad geliseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada quruxda badneed ee aqoon-yahanada ahaa ee su'aalaha iyo talooyinka fiican soo gudbiyey ee barnaamijka igala qayb galay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee kaamiramaanada iyo farsamayaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Waa soo saaraha barnaamijka Cabdicasiis Cabdullahi Rigil oo leh inta barnaamij midkaan la mid ah aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macaane.